Shirkii toddobaadka qurba joogga oo maalinkii saddexaad galay ayaa habeennimadii xalay ahayd waxaa lagu soo bandhigay sidii qurba joogtu ay uga faa'iidaysan lahaayeen ugana samayn lahaayeen maalgashi ballaadhan gudaha dalka. Sidoo kale waxaa loogu mahad celinayey kaalinta ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga jiraan qurba joogtu. Madashan xalay waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, madax kale oo ka tirsan xukuumadda iyo sidoo kale badi qurba joogta reer Somaliland ay ka kala yimid dalalka dunida. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid a qurba joogta reer Somaliland ee caalamka iyo sidoo kale xafiiska qurba joogta ee wasaaradda arrimaha dibadda, iyagoo ka sheekeeyey muhiimadda ay qurba jooggu dalka ugu fadhiyaan iyo sidoo kale maalgashi ballaadhan inay ka sameyn karaan dalka. Waxay sidoo kale fariimo la wadaageen xukuumadda.
Waxaa xusid mudan shirkani ahmiyadda uu leeyahay inay ka turjumayso madaxweynuhu siduu ahmiyadda u siinayo qurba joogta iyo doorka ay ku leeyihiin, hadday tahay xagga samafalka iyo welfareka dalka, hadday tahay xagga dimuquraadiyadda iyo hanaanka geedi socodka dimuquraadiyadda. Waxaanu diyaar u nahay in aanu ka qayb qaadanno maalgelinta dalkeenna uu u baahan yahay, soo jillaabidda xidhiidhka maalgashi ee dalka aynu ku soo hagayno ay number one ka noqdaan qurba joogtu.
Kale fanaaniintii iyo bahdii, maxaa la dhahdaa, ciyaarahuna waa inoo joogaan. Sidoo kale waxaan doonaya inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan u mahad celiyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay ama nagu gacan siisay inuu qabsoomo shirkan toddobaadka qurba joogga ee ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah.
Waxay muhiimiyaddu tahay inaynu had iyo jeer dowladda garab joogno oon dadkeenna taageerno dhibaataysan. Imigana waxaa jira abaaro baahsan oo dalka ka jira. Markaasi qurba joogta waxaa laynooga fadhiyaa inaynu isbeddel nololeed oo waddankaa la abuuro iyo midnimo iyo jaha qura loo wada jeesto. Markaasi waxaan anigu odhan lahaa qurba joogta, anu qurba joogta ka mida, walaalayaal, aan ka midha dhalinno in abaaraha soo noqnoqonaya iyo howlaha soo noqonaya sidaan wax uga qaban lahayn.
Anoo 6 jira diyaaraduhu dusha iyaday ka kici jireen. Waanu ka qaxnay, waanu ku soo noqonnay, dib baa qarankii loo dhisay. Marxalado fara badan maanta ina hor yaalla. Marka before I talk about marxaladahaas iyo challenge-yadaas, cadowga Somaliland maanta meel kastuu joogaa. Cadowga Somaliland maanta maaha qolada Muqdisho fadhido keliya maaha. Cadowga maanta waxa weeyaan gaajada, shaqo la'aanta iyo inagoon isku xidhnayn. Marka sidii looga shaqayn lahaa, mudanayaal, imarwayaal, la shaqeeya safaaradaha waddankiina jooga.
Mudane wasiir iyo marwooyin, waxaanu wada ogsoonnahay ama la wada socnaa in qurbajoogta reer Somaliland ay ka mid yihiin qurbajoogta adduunka ku kala nool daafaheeda. Dal kastoo la tagaana lagu arkayo qof reer Somaliland oo qurbajooga. Waxaan la iska indhitiri karaynin in qurbajoogta ay ka mid yihiin ama ay ka mid noqdeen qurbajoogta reer Somaliland dadka ugu maalgashiga badan dalalka Africa, sida kuwa u dhashay dalalka Nigeria, Bakistan, Bosnia, Egypt, Morocco, Kenya, Ghana, Senegal iyo qaar kaloo badanba, laguna qiyaasay isku celcelis hanti gaadhaysa 84.9 bilyan oo dollar ah in ay dib ugu soo celiyeen dalalkooda kuna maalgashadeen sanadkii 2024-kii, sida daraasado badan lagu xaqiijiyey.
Marka waxa weye waxaan leenahay qolada xilka ku fadhida, dee waxa weeyaan dulqaadkeeda laydinka baahan yahay. Waxa weeyaan mucaaridkuna waxa weeyaan waa inuu noqdaa mucaarid leh dee wax micnihii qiimalo oo dooda oo ay la yimaadaan. Markaa taasina waa teenna.
Abaartaa maanta ina haysa haddaynu ka baxno, waynu ka baxaynaa insha Allah, berrina way soo noqonaysaa ama 2 sano kadib. Laakiin biyaha marka dayrtu inoo da'do maraya wuu togoggeenna, haddii qurba joogga iyo dowladda iyo shacabkuba ay ka wada qayb qaataan, waxaynu wax ka bedeli karnaa nolosha ummaddeenna. Waxaynu samaysan karnaa beero iyo wax soo saar oo dunidii dee waxaa laysku haystaa, food security baa ka jira. Waxa kaloo aynu samayn karnaa waxyaalo lagu horumarinayo in shaqo lagu abuuro, oo waxa ugu sahlan ee lagu samayn karaa, ma saacad kasta oo aad joogto waxaad maqlaysaa qof baa Hindiya ku dhintay.
Qof baa Addis Ababa ku dhintay, qof baa meel heblaayo ku dhintay. Haddii aynu isugu tagno dhakhaatiir ama laba dhakhtar oo waaweyn oo referral ah oo lacagta tigidhka iyo inta hudheelka keliya la charge gareeyo dadka xanuunsanaya, waxaan aaminsanahay iyagana in wax u badbaadi lahaayeen, dalkeennana shaqo iyo lacag aynu ka abuuri lahayn.
Marka sidan oo kale isugu imaanayna dalka lagu soo noqonayo, hal project ha lagu daro, ha la yidhaahdo qaadhaan ha la iska ururiyo, hal wax oo qaranka ka dhexeeya oo dan guuda ha la dhiso. Tusaale ahaan airportkeena markaad ka soo degto eed meel kale ka timaado, waad yara naxaysaa, waxaad odhanaysaa, "Taliya kula socday, Ilaahow dadkii meeshaad kaga timi meeshana tus." Marka airportka kalaan dhisi karnaa, qolka immigrationka oo yara jajaban waan qurxin karnaa, airportkan dhisi karnaa. Waxaan odhan karnaa xafladda qurba jooga sanduuq baa halkan la dhigayaa, $50 qofka ku ridi kara, 120, 10 iska buuxsamaysaaba. De lacagtaas airportkan ku qurxin karnaa. So next year markaan imaadno waxaan odhanaa, "Oh, dalkan baan u dhashay, Somaliland waa dalkaygi." Marka meel dan guuda oon ahayn Damal Hotel iyo ahayn Mansoor Hotel iyo oo inaga dhexaysa ha la qurxiyo oo ha lagu dhiso intaan wax iska ururino.
Waxaan jecelahay inuu nin walba maskaxda geliyo uu xasuusnaado calankaa Somaliland, siduu u taageeri lahaa, siduu u ag joogsan lahaa, siduu u ammaani lahaa. Intaasaan farayaa.
Waxaan soo jeedin lahaa in laga faa'iidaysto aqoontooda, xirfadooda, in loo fududeeyo kii baacimsari doonaya license-ka dhulka dhinac kastaba. Laakiinse haddii hagool lagu qabto, dee barafkii baanu iskaga noqon doonaa.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Aadan, ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddu ay kaalin weyn siin doonto qurba joogga. Sidoo kale waxa uu kula dardaarmay inay midnimadooda maadkeeyaan, ayna sidoo kale ka qayb qaataan taakulaynta dadka ay saameysay abaarta daran ee dalka ka jirta.
Waxaan jeclaan idiin sheego, waad la socotaan waddankeenna xaalad abaaradoo culus baa inala soo yardarsay, waana kuwii awalba marmar inagu dhici jiray ee aan ka guntan jirnay, ee aan iska gaashan jirnay, ee aan dadkeenna wax u tari jirnay. Aniga oo idinka mid ah oo ah xubin qurba jooga, waxaan si gaara idinka codsanayaa inaad ka qayb qaadataan taakulaynta abaaraha intii awooddiinna ah, idinka oo isticmaalaya akawntada dawladdu ay soo dirtay. Sharaf bay ii tahay cid kastoo qurba jooga oo ka qayb qaadata. Waxaan idiin ballan qaadayaa oon idiin sheegayaa caawa, qurba joogtu qiimo weyn iyo sharaf weyn bay dalkan ku leeyihiin. Waxa iga go'an aniga wasiir ahaan qurba joogta Somaliland inay yeeshaan karaamadii, sharaftii iyo mudnaantii marka ay dalkooda yimaadaan. Waxaan maqlayay nin iga horreeyey oo sheegay inay muddada gaaban ee ay joogaan dhibaatooyin la kulmaan, dadka qaarkoodna la eegtaan oo yidhaahdaan berri buu kollay tegi doonaa. Taasi ma dhacayso. Wasaaraddan departmentka qurba joogu insha Allah waxaan noqon rabnaa inuu noqdo department xooggan oo intan ka xoog badan. Hadda waa bilowgii, insha Allah waxaad noogu iman doontaan isaga oo xoog leh oo dhammaan howlaha iyo serviceka ku filan xubnaha qurba joogga oo dhan. Waa bilow, nagu garab gala. Waxaan u baahannahay fikirkiinna iyo taladiinnana waad nala soo wadaagi kartaan, laakiin hadda kadib things will never be the same again. Qurba joogay, sharafta iyo mudnaanta aad ku leedihiin Somaliland waa helaysaan. Waxaa iga ballana qof kastoo qurba joog oo yimaada ina lagu sugo airportka oo lagu soo dhoweeyo xafiis VIP oo gaadhiguna u yaallo.
Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.